But that ocean belongs to me. Because where is my ocean?
Give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to you.
Nimankii Imaaraadka ahaa waxay adduunyada ku boodboodaan halkaasay ka dhaceen, qoladaanay dhibeen, kuwaanaa ka qayliyey la inkaari.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Maanta taariikhdu waa 16-ka Nofembar 2025-ta, waana maalin Axada. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeedna aan leenahay Allah ayuu ku ammaanso. Waa walaalkan Cabdisalaana mar kale idin leh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta nala joogta waxaan leenahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina, halka kuwa nagu soo biirayana aan leenahay sidoo kale kusoo dhawaada. Maantana barnaamijka aan idiin hayno waxaa waaye reaction.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Waa kaa Museveni oo durba sheeganaya badda Kenya, dekeda Mombasa kulaha waa teydii. Haddaysan teydii ahayn, mayday teydii kulaha, aawi teydii? War Museveni, waxaan ku leenahay nacam, taadii waayo, doono hadda, doono fadhiga ka kac, doono wixii kaa raaca oo ay Kenya mataqaanaa aad kala kulantana dee waa howl adigu ku taalaa ku leenahay anugu soo mataqaanaa ya kalo. Aniga Cabdisalaanaan xarash baan ku hayaa, si aan qeyro caadi ahayn baa bulshadeedii Soomaaliyeedna u leysaa.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
Hadalkii kasoo yeeray wiilka Museveni oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka Uganda ayaa ku goodiyey hanjabaad adagna u diray dalka Kenya haddii kusoo wareejin weyso 8 saac gudaheeda inuu la wareegayo dekeda Mombasa. Hadalkaas ayaa dhaliyey colaad xagga mataqaanaa labada ummadood dhexdooda, islamarkaana waxaa muuqata in ummadaha labada ummadood waa Uganda iyo Kenya ay hawada isku marinayaan baraha bulshada, inay hawada isku marinayaan baraha bulshada caayo iyo mataqaanaa booto iyo dagaalkii afka hore ka bilowday, gacanka hadalkana dabcan waa ku xigaa. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan fooda istara. Laba cadowbaa koley tihiin oona dhibaateeyey, mid bad nagu qabsada iyo mid mataqaanaa madaxdiisa mataqaanaa na aflagaadeyso. Museveni in badan buu na aflagaadeeyey. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kula talinaya in ummadda reer Uganda ay xilka ka qaadaan, maadaama oo madaxweynahooda gaaray da'dii howlgabka. Marka waxaa ka fal celinaya dhammaan ama inta ugu badan bulshada reer Uganda oo dhahaya: "Adugu 79 baa jirtaa, maxaa kaa galay mataqaanaa da'diisa, annagaa ku rabna."
Advice to Ugandan people is that do not forgive Museveni until he decides to step down and
Nimankii Imaaraadka ahaa waxay adduunyada ku boodboodaan halkaasay ka dhaceen, qoladaanay dhibeen, kuwaanaa ka qayliyey la inkaari, wax kastoo lagu sameeyey. Hadda maxaa soo baxaya? Jasiirado saddex ah oo Imaaraadka uu lahaa ayay Iiraan xoogtay oo ay qaadatay. Waa laga haystay, waa murmeen, waa haddaad xoog leedahay kaala imaado jasiiradaha imaado. Khaliijkii oo dhanaa isku tago, ka baxa, ka baxa. Sacuudigiiyo inuu soo wato isku dayay, waxa annaga mau socnayna Iiraan iskuma ku dhawaanin markaas. Jasiiradahaas marka ayay Iiraan haysatay. Hadda jasiiradihii waxaa loo sameeyey yowm wadani, maalin la yidhahdo maalinta qaranka aa loo sameeyey. Muran iyo maxaa keenay? Maxaa qaadi kartaa Imaarada dadka masaakiinta Suudaan iyo dhibaatada iyo waxa inkaarta ay ku hayaan iyo Yaman iyo Libiya, meel aysan dhibkahayn male.
War ka farciyey dhammaan muslimiinta East Africa sida Soomaaliya, Suudaan iyo kuwo kaloo tiro badanba ayaa maanta soo baxay kadib markii dalka Iiraan oo la wareegay saddex jasiiradood oo ay muran badan oo kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Aad baan ugu faraxsanahay cadowgii Geeska Afrika Imaaraadka in maanta itaal loo sheegto saddex jasiiradood lagala wareegay.
Saddexda jasiiradood oo keliya dhul maahane, waa meel muhiima, istaraatiijiyad fiican leh oo mataqaanaa oo micno aada weyn u leh wadankii mataqaanaa la wareega. Waxaynu ku faraxsannahay oo aada ugu faraxsannahay jabkii soo gaaray cadowga Geeska Afrika, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaynu leenahay Iiraan, bad baad uga adkaateen, xoog u sheegta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, saddex jasiirad waa yar tahay, inta aad gaarsiiseen in ka badan in duul Alla gaarsiiyo, Alla uu ku salido. Haddaba waa arkaysaan dalalka dariskeena sida Kenya iyo mataqaanaa Uganda. Uganda oo damaacinaysa badda Kenya inay xoog ku qaadato ama xeelad, islamarkaana u hanjabto oo tiri waxaa waaye mustaqbalka dhow xoog baan kula wareegaynaa. Haddaba waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaa deris nala ah cadow soo jireena oo Itoobiya la yiraahdo, islamarkaana haatan dagaal ba'an kala dhexeeya Eritrea, isagoo sheeganaya inuu boobayo xoogna ku qaadanayo badda Casab. Walow iska daaya inuu badda Casab qaatee, yaa inuu Addis Ababa iyo Laansareed xataa uusan difaacan karin, laakiin wuxuu dijiya dam leeyahay qaadashada Lughaye iyo Saylac iyo guud ahaan dhulkeenna, maadaama uu ogyahay xukuumad iyo siyaasiyiin tamar iyo taag leh inaysan aanan lahayn. Marka ummad ahaan waa inaan badaheena difaacano, iskuna anaka tashanno, maaragta wixii qabyaaladii xumaataa dhexdeennana aan iska ilowno, islamarkaana aan Alla dartii u midowno si aan cadowga soo jireenka ah iyo mid kaleo meel fog ka yimaadaba aan iskaga dhicinno. Akhyaarta sharafta leh, waxaan idin leenahay oo idinka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe si uu maaragta muuqaalka meel fog u gaarana. Like-ta si fiican noogu saara. Waad mahadsantihiin. Ciao.